Habeenadan magaalada waxaa 12-ka markay dhaafto awaamiir ka soo baxday guddida nabadgelyada, fuliyey taliyaha qaybta booliisku, ah in tiguhu aanay shaqaynin 12-ka wixii ka dambeeya. Waxaan nimanka tiglayaasha ama mulkiilayaasha ah ama ah mataqaanaa dareewallada inay u tudhaan dadkooda, inay u tudhaan hablahooda yaryar, inay u tudhaan mataqaanaa mukhaadaraadkay wax xun ay ku qaadayaan, inay u tudhaan wax calooshooda gelinaya inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, inay u tudhaan magaaladooda iyo gobolkooda, inay u tudhaan biliiska la shaqaynaya, nabadgelyadooda ilaalinaya. Waayo, may shaqaysteen haddaan nabadgelya jirin, may ganacsateen haddaan nabadgelya jirin, may wateen baabuurta ay wataan haddaan nabadgelya jirin. Inay ayaga haddana ayagoo ku shaqaysanaya nabadgelyadii inay dumiyaan waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan waxaanu ayidnay in 12-ka saacadood markay tahay ee habeenkii tigtii soconaysa la ganaaxi maayo, lacag saari mayno, 7 cashaa la dhigaya. Hadday marka labaad la qabto, 15 cashaa la dhigaya. Haddii mar saddexaad la qabto, bil baa la haynaya oo aanu shaqo tegaynin. Nin walowba sidaa ku ogow. Hadhowto idinkoo odayaal wata, idinkoo cuqaal wata, idinkoo salaadin wata, ha odhannina noo sii daaya. Iminkaba nuur naxarow laguu sheeg dhegta ku rido ayaanu leenahay. Waxa weeyaan kii caadaysta noqdana marka dambe aanu dhigayna. Waxaa jira qaar bilaa nambara oo nambara qaadan oo inta laga iibsado nin halkan keena bahasha iyadoo furfuran, marka dambena saas waa ku gala. Mulkiilayaasha keena tigaha annakoo u yeedhi doona waxaanu leenahay ma iibin kartaan ayagoon wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka aan warqad inanka idinka iibsanaya ka soo qaadan oo aan gaadhigii tigtii nambar loo samaynin, ma iibin kartaan. Waayo, haddii ay iibisaan, ninka ka iibiyey kaasaa dambiilaah oo u qariyey. Ninkaasu markuu bilaa nambar qof ku jiidho, markuu bilaa nambar khamri ku qaado, markuu bilaa nambar mataqaanaa inan lagu aftuubay lagu soo kufsado, waxaa ka mas-uula ninka hantiilaha ee iibiyey tigta bilaa nambarka. Aad iyo aad baanu ugu adkaynaynaa qolyaha soo dejiya baalaha ayagoo furfuran inaanay ku wareejinin ilaa ay dowladdu la ogaato, wasaaradda gaadiidku nambar u samayso.